Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toos oga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay Mahad Salaad oo amar culus duldhigay Wasiir Beyle oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ula shaqayn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni oo afka furtay kuna dhawaaqay in dhul ay leedahay Puntland iyo dad reer Puntland ah ay Somaliland xoog ku haysato. Kacdoon beeleed ka qarxay maamulka Koonfur Galbeed iyo beel sheegtay in ay ka go'day maamulkaasi, hub ku filanna ay haystaan. Wararkii ugu dambeeyey ajandaha koowaad ee wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre oo la ogaaday, iyo xiisadda ka dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan oo laga soo saaray digniin culus. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 29-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilligan uu beegsan karo Wasiir Beyle oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ula shaqayn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Beyle ayaa maalinkii labaad waxa uu hortegay baarlamaanka iyadoo su'aalo la weydiiyey, islamarkaana su'aalahaas loo arkayey in jawaab rasmi ah oo waafi ah uu ka bixin waayey. Wasiir Beyle ayaa laga cabsi qabaa in hay-adda NISA ay gudaha u gasho gurigiisa, islamarkaana ay baaritaan ku samayso xafiiskiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa xagga akoonnada bangiyada. Wasiir Beyle ayaa la tuhmayaa in uu isdabamariyey lacag ka badan 90 milyan oo dollar shantii sano aynu kasoo gudubnay, isagoona ku marmarsiyoonaya in lacagahaasi xisaab xirkooda uu ku wareejinayay guddoonkii baarlamaanka Cabdiweli Muude iyo Mursal Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Wasiir Beyle haddii su'aalaha lasii weydiin doono uu ka jawaabi waayo, khatar culus uu la kulmi karo. Marka loo eego dowladdan cusub oo horay hoggaankeeda ay u sheegeen in wax aargoosi siyaasadeeda uusan jiri doonin, ayaa haddana waxaa soo baxaysa qorshe ku saabsan in si tartiib tartiib ah aargoosiga uu ku socdo, marka loo eego shakhsiyaadkii sida weyn xiriirka ula lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weli u muuqda inuu doonayo in saameyn siyaasadeed uu dalka ku sii yeesho oo uusan meelna uga bixin guud ahaanba dalka. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay ka go'een maamulkaasi, islamarkaana ay haystaan hub ku filan oo ay iska difaacaan, waxayna tabashooyin aad u xooggan ka tirsanayaan dhinaca maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Beesha reer Waasato ee degta degmada Ceel Barde ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirka ay u jareen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen inay uga maqan tahay xuquuq aad u tiro badan oo ay ku leeyihiin. Nabadoon Axmed Loxos Maxamuud Yoobe oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay isku hayaan iyaga iyo maamulka Laftagareen. Axmed Yoobe ayaa ku eedeeyey in Koonfur Galbeed ay caqabado fara badan ka tirsanayaan shacabka ku dhaqan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Waxaa keenay in Koonfur Galbeed degmada Ceel Barde xiriirka u jartay waxa waaye caqabado badan oo kaga yimid Koonfur Galbeed, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in halkii wasiir ee ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed inuu wareejiyey oo beel kale uu u wareejiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida uu ku doodayo nabadoonka. Waxaa ka mid a kow maamulkii oo yimid Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sameeyey halkii kursi ee wasiirka aan ku lahayn Koonfur Galbeed wuxuu u wareejiyey beel ka mid ah beelaha dega Bakool, ayuu yidhi. Waxaa kale oo intaasi raaciyey wuxuu ku kacay inuu sameeyo inuu kala tashado degmada Ceel Barde dad aan u dhalanin. Kolkay caqabadaas imaaday oo markii horeba aan waxba u haysanin, haddana uu ku kala diray maamulkii degmada, waxaas oo dhibaato ah annaga oo qabna ayuu halkii kursi ee aan ku lahayn dowladda dhexe beel kale u wareejiyey, ayuu yidhi.
Nabadoonka oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in ay u dagaalami doonaan xuquuqdooda, wuxuuna ka warbixiyey ciidamo ay ku soo bandhigeen Ceelbarde, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay dhisatay beesha islamarkaana ay doonayso in xuquuqdeeda ay ku raadsato. Ciidankaas waxaa u baahan deegaanka kolkay Koonfur Galbeed dhibka qulqulka ah ay ku hayso degmada Ceelbarde iyo nawaaxigeeda la arkay ayaa waxaa tashaday dadka deegaanka, ummadda degan halkaasi, waxaana ciidankan uu tilmaamay inay yihiin kuwo ka shaqayn doona wax u qabashada dadka deegaanka. Waxaa loogu magacdaray Caana ka Dhan, waxaana uu tilmaamay in ciidankan ay yihiin ciidamo ka hortegi kara haddii Koonfur Galbeed ay isku dayaan in deegaanka weerar ay ku soo qaadaan. Wuxuuna sheegay in iminka wixii ka dambeeya wax xiriira aysan la lahayn maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saciid Deni ayaa ku dhawaaqay in dhul ay leedahay Puntland iyo dad ka soo jeeda Puntland ay xoog ku haysato Somaliland. Puntland si cad ayay u sheegtay in dhul ay leedahay ay xoog ku haysato Somaliland, islamarkaana ay ku soo celin doonaan dagaal ama xeelad. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay inuu la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, islamarkaana ay ka wada hadleen dhacdooyin ka dhacay labada dhinac. Wasiir Dhabancad waxa uu sheegay in Somaliland ay xoog ku haysato dhul Puntland ay leedahay iyo dad ka soo jeeda Puntland, islamarkaana ay xilligan tahay wax aan loo sii dulqaadan karin. Laakiin wadahadalka labada wasiir ayaa dadku inta badan ay la yaaban yihiin waxa uu ahaa, maadaama Puntland ay leedahay dhul ayaa nagala haystaa iyo dad innaga naga soo jeeda. Waxaana labadan maamul dhowr jeer oo hore dhex maray dagaallo dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana markii dambe si iskood ah uu istaagay. Muxuu yahay ajendaha koowaad ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Xog xasaasi ah ayaa bannaanka u soo baxaysa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilkiisa si rasmi ah ula wareegay ayaa ku dhaqaaqay inuu sameeyo furfurnaan iyo in uu dad badan wadatashiyo ka geliyo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in ajandaha koowaad ee xukuumaddiisa uu yahay xaqiijinta amniga, si buu yidhi loo gaaro amni sugan oo dadka Soomaaliyeed looga saari karo dhibaatooyinka ay ku jiraan oo abaaruhu ay qayb ka yihiin. Wax kale lagama shaqayn karo haddii aan nabadgelyo la helin. Meeshaas waaye meesha bugta Soomaaliya. Xalkana u baahan waa meeshaas. Anigoo isku tashanayna, annaga oo isku tashanayna oo heshiis ah, waxaa lagama maarmaan ah inaan u dhaqaaqno sidii aan dalka u xoreyn lahayn, ayuu yidhi. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadi doonaan amni darrada xun ee dalka ka jirta, dalkana uu gaari doono xorriyad laga shaqeeyo horumarkiisa. Hadalkan ayaa qayb ka ahaa khudbad uu jeediyey ra'iisul wasaaraha markii xilka uu la wareegayey. Laakiin dadka siyaasadda akhriya waxay u arkaan xilligan amniga Muqdisho oo keliya oo la sugo in waqti badan ay qaadan karto, juhdi aad u tiro badanna ay xilligan qaadan karto marka loo eego xilligan iyo muhiimadda ay leedahay sugidda xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ethiopia iyo Suudaan waxaa ka dhex qarxay dagaal aad u qaraar, iyadoo digniin culus laga soo saaray dagaalkaasi. Muuse Faki, guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa si kulul uga hadlay colaad dhex martay militariga dalalka Suudaan iyo weliba Ethiopia. Dagaalkan oo markii hore ku bilowday maleeshiyaad la sheegay inay laayeen dad ka soo jeeda Suudaan ayaa markii dambe wuxuu isku beddelay in gantaalo lagu garaaco dhinaca xuduudda dalka Ethiopia. Lama soo warin ilaa iminka khasaare rasmi ah, hase haatee ciidamada Suudaan oo quwad aad u xoogan ay ka muuqatay ayaa gudaha u soo galay deegaano ka tirsan xuduudda Ethiopia, iyagoo markaasi burburiyey saldhigyo ciidamada Ethiopia ay halkaasi ku lahaayeen. Hoggaanka ugu sarreeya dalalka Ethiopia iyo Suudaan wax war ah oo ay ka soo saareen arrintan ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ku daawanayseen barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.